Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Farxad weyn bay inoo tahay. Waxaan leenahay Allah subxana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Mar haddaan soo gaarnay qeybtii saddexaad ama part 3 ee course-kii inoo socda MySQL-ka, cashirkii 41aad ayaan markaa bilaabayaa. Qeybta koowaad waxay ahayd cashir koowaad ilaa ka 20aad. Qeybta labaadna waxay ka bilaabanaysaa cashirkii 21aad ilaa iyo cashirkii 40aad. Qeybtan waa qeybtii u dambeysay ee MySQL course-kan aan ku talagalnay, waana qeyb advanced ah ama qeyb aada u sarreysa ayaan odhan karnaa. Xaqiiqatan ardaygii koorsooyinka hore soo fahmay oo yani MySQL si wacan ula socday oo casharkii 20kii basic ah 20ka wax soo qaatay, kan advance u noqon maayo, wuxuu u noqonayaa wax iska biyaha haddii aan laidmo oo aada u fudud buu noqon doonaa. Ardayga kale aan horey course-ka u soo aragnaa ee video ugu horreyn, waxaan leenahay please ku noqo casharadii hore kadib halkan soo gaar haddii aan laidmo. Ardayga halkan soo gaadhay kuwa hore soo dhameyna waa arday samre ayaan oran karnaa oo dadaalay oo qeybtan saddexaad u samray oo soo gaadhay. Waayo sidaan ognahay dadkeenu inta badan ma xiiseeyaan casharada ama waqtiga badan qaata amaba lessonada faraha badan le, waan ognahay ma xiiseeyaan. Saa darteed ardayga halkan soo gaadhay waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan ku leeyahay. Horey u soo soco insha Allahu tacaala, ila soo soco haddaba, ha iga hadhin. Casharkan waxaan ku eegi doonaa null value haddii aan la idmo. Waxaa looga jeedaa null value iyo sidoo kale null value, null iyo zero waxay kala duwan yihiin haddii aan la idmo. Null value haddaad maqashid, represent waxay u taagan tahay missing unknown data, yacni marka datada la waayo ama columnka aan xog la soo gelin ee meel maran la soo gelin la soo save gareeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa null value, yacni value lama soo dirin. By default, sida originalka ama asalka ah, tableku the tablesan column ay lahayn, table columnku can hold null value. Sida defaultiga marka table la abuurayo ee tableka intaad abuurtid columnyada aad ku ridid ee aad data typekooda raacisid, originalku null value wuu aqbalayaa. Laakiin xalay cashar aan soo dhigay, xalay aan oran habeena dhaweyto oo casharada u dambeeyay ayaa waxaan ku soo dhigay meel ahayd maxay lama aqbali karo not value, null value lama aqbali karo ayaan ku soo dhignay, oo meel bannaan lama aqbali karo, sida markaan sharaxayay primarygii oo kale oo unique sheegayay in qofka wax soo save garaynaya ay godka uu wax soo geliyo. Marka haddii de tableka shuruudaha adu aadan soo gashan oo cashar constraintka aadan soo gelin, yacni oo asalkiisa null value uu aqbalaya. Yacni qofku salaan form baa hor yaalla, ID-ga ardayga, magaciisa koowaad, magaciisa labaad, save haddii la taato wuu aqbalaya. Haddii qofku magacyada magac koowaad mid ka boodo oo kale wuu aqbalaya sida caadiga ah originalka ah. This chapter, chapterkeena cashirkeena, will explain, waxaan ku sharaxi doonaa the is null and is not null operators. Labada operator ee la yidhahdo is null iyo is not null ayaan ku sharaxaynaa haddii Alla idmo. Ila soco haddaba. SQL null value, markaan SQL ka hadlayno null value maxaa loo jeedaa? If column, haddii columnka inay table tableku is optional uu yahay, columnada tableka haddii ay yihiin optional means yani kuwa aqbali kara qofku inuu waxna geliyo marna isagoo maran save gareeyo hadday yihiinba, we can insert new record, xog cusub ayaan gelin karnaa, or update an existing record, ama record hore u jiray xog ku jirta ayaan cusboonaysiin karnaa, without adding, inagoon ku darin, a value, qiime inagoon gelin, to this column, columnkaas. This means, macnuhu waxaa weeye, that field, fieldgaasi, will be saved, wuxuu save garanayaa, with null value, meel maran, meel maran ayuu save garanaya. Taas markaas waan ku celinayaa. Tusaalehaan marka formka la buuxinayo waxaa la odhan karayaa qofka adresskiisa oo kale optional. Optional means qofka adresskiisa haddii la hayana in la geliyo, haddii qofka adresskiisa markaa uusan hayna in barnaamijka uu save garayn karo iyadoon adresska qofka la sheegin. Taas ayaa waxaa lahaa null value. Null value are treated differently from other values. Null value-ga haddaba qaababka loo daweeyo ama lagu xaliyo way ka duwan tahay qaababka kuwa value-ga loo xalinayo. Haddii columnka value uu ku jiro, qiime ku jiro, waxuun ku jiraan, iyo hadduu null yahay, laba qaaboo kala duwan ayaa loo xalinaya ama loola dhaqmaya. Null haddaad aragtid, waan ku celinayaa, is used, waxaa loo isticmaalaa, as place holder, meel god wax kuu qabanaya, for unknown, wixii aan la garanayn, or inapplicable value. Haddaba note, waxaad ogaataa, it's not possible, inaysan macquul ahayn, to compare, in laisbarbar dhigo, null and zero. Oo dadka qaar ama ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay ku yidhahaan null iyo zero waa isku mid. Marka saaxiibow, macquul maaha arrintaas. Null iyo zerona isku mid maaha. Null waa meel maran, laakiin zerogu waa value, waa qiimo la garanayo oo waa eber. Marka waa value la garanayo oo zeroga eber weeye. They are not equivalent, marka isku mid maaha. Markaa labadan marka isku mid maaha, null iyo zero isku mid maaha, iska ilaali. Haddaba SQL with null value aynu eegno. Tusaalahan, look the following Persons table, tableka personka bal hadda ilaag. Qofkan ID-giisu waa number one, magaciisii labaad lastigi waa kan, magaciisii koowaadna waa kan, adresskiisi wuu maran yahay, lama sheegin, magaalada uu degan yahayna waa la sheegay. Qofkan labaad magaaladiisi, magaciisa labaad oo last namekiisii, magaciisa koowaad, adresska uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay wataa waa lagu sheegay. Ma fahanti? Marka hadda maxaa hadda aad halan ka qaadanaysa? Waxaad ka qaadanaysaa adressku marka inuu optional yahay, haddii wax la geliyana uu qofka u soo save garanayo, haddii isagoo maranna inuu qaadanayo ayuu aad ka dareemaysa halkan. Qofka saddexaad u fiirso, waa kan magaciisa saddexaad, magaciisa koowaadna waa kan, adresskiisu ma jiro, magaalada uu degan yahayna waa lagu qoray. Suppose ka soo qaad markaa the address column, that the address column, columnkaasi in the person's table ee table ku jiray is optional, inuu yahay mid optional ah, yani marna la gelin karo, marna laga tegi karo. This mean, macnuhu waxaa weeye, that if we insert a record, haddaynu record ama xog soo gelino, with no value, xogtaasna aysan wadan wax qiimo ah, for the address column, columnka addresska, the address column, columnka addresskay will be saved, wuxuu ku save garaysanayaa with null value. Arday, waxaan jeclahay in ama waxaan leeyahay inaan waxa si daqiiq ah oo practical aan kuu fahansiiyo oo aan ka dulboodin. Marka null saan ugu noqonoqonayo xigmad badan ayaa ku jirta, la soco. How can we test for null value? Markaan seebaan u tijaabinaynaa null value, ama markaan select leenahay seebaan null value, xog null ah aan waxba ku jirin oo la soo bixi karnaa? It's not possible, warniyo lagaa yeeli maayo, to test, inaad tijaabisid, for null value, god null value aan qiimo lahayn, with comparison operators, adoo marka operatoradan isticmaalay, such as calaamad equal oo kale, ma kaa aqbalayo. Oo waynagii naqaanay maxay? Select all from tables, from table customers where customer ID is equal one oo kale waan soo dhignay, ama where city is equal he Laascaanood waan soo dhignay, tan oo kale waan soo dhignay, less than ka yar, or tan waxaa laga wadaa not equal, waxaan labadaba la mid ahayn. Calaamadaha noocan ama operatorada noocan ah kaama yeelayo null value columnka ah. Oo haddaan rabo inaan column yar null ah la soo baxo, arrimaradana kuma raadin karayo. We will have to use, war waa inaad isticmaashaa, the is null and is not null operators instead. Halkaad kuwa ka isticmaali lahayd waa inaad is null ama is not null waa inaad isticmaashaa. SQL is null maxaa laga wadaa haddaba? How do we select, seebaan u dooran karnaa, only the records, xog, with null value, aan qiimayaal ku jirin, ee columnka addresska? Saddex column, saddex record ama saddex row baa ku jiray, kuwa null value seebaan ula soo bixi karaya? We will have to use null, is null operator, is null ayaan isticmaali doonaa. Maxaa la oranaya? Select last name, haye, first name, address from persons. Intaan waxaan filaya inaad garanaysid oo ah waar wixii ku jira columnka last nameka iyo first nameka addresska isoo saar ee ku jira personska. Haddaan columnyada magacaaban waxaan ku bedelan karayaa select all, haye, from persons, horaan soo dhignay. Intaa waa taqaana, way soo baxaysaa. Haddaba where addressku is null baa marka la oran, where address is equal, calaamad equal ama greater than less than lama isticmaalin oo aniga hadda sharaxay lama baana. Marka is null baad ku tijaabinaysaa, si practical iga daba tijaabi. Marka haddii sidan table xog kugu jirtay, xogta hadda kor aan ku sharaxay ay kugu jirtay, aad intan ku qortid, the result set will looks like this. Result setka ama natiijada soo baxaysaa waxay noqonaysaa labada qof, Hanson iyo Buttons, magacyadooda first name kuwan yihiin, addresskoodu mise jir baa soo baxaysa. Oo columnkii city me dee marka halkan city lama booran, saddexa column keliya ayaa la soo baxay, columnka ID-gana lalama soo bixin. Aan kor ku noqdo tablekii sare, u fiirso please and please. Wuxuu ka koobnaa columnyo badan: BID, last name, first name, address iyo city. Sidaa darteed saddexdan column keliya ayaa loo yeedhay, wixii ku jira marka soo baxay. Sidaa darteed markii where-na waxay la soo baxday, marka kan way ka booday waayo address buu lahaa. Labadan qofka kale, Hanson kan iyo qofka saddexaad bay la soo baxday oo isaguna addresskiisu yahay meel madhan oo ah Patterson ku qoran yahay. Marka markaan is null isticmaalay labadaas ayaa markaa select aan isticmaalay, labadaasoo markaa iisoo helay. Wagaag. Tip: always use is null to look for null value. Waan ku celinaya, waa xasuusin warniyahow, markasta isticmaal is null, isticmaal marka aad rabtid kuwa nullka in la hadda si kale aan kula soo bixi lahaa way adkaan lahayd inaan la soo baxo adressyada maran. Oo haddaan oran lahaa select all from table customers ama select last name, first name, address from persons where address uu la mid yahay zero aan oran lahaa, dee may soo baxday, waayo addresskan xukuma jiraan. Waxaan rajaynayaa inaad markaa aad ila socotid ayaan rajaynaya. Is not nullna maa maxay? Haddaad is null fahantay, is notna markaa waa oppositekeeda, sharaxaad kale markaa igama baahna. Oo is not maxaa laga wadaa? War kuwa aan madhnayn ee wax ku jiraan ii soo saar, oo kuwa madhan iga qaribay. Marka xikmadda kusa noqonaysaa. How do we select, seebaynu dooran karnaa, only the records, xogta keliya, with no null, ee aan madhnayn qiimayaashooda, in the address column, Columnka addresska iyana see loogu yeedhayaa? Intan ayaa la wacaya. Select last name, first name, address from persons where address is not null ayaad oranaysaa. Meesha aad oranaysa where address uu la mid yahay ka weyn la odhan lahaa, markan lama isticmaalayo, iska ilaali. Is not null ayaad oranaysaa. Dabeedna halkii qof markaa markii uu ka booday keliya ayuu markaa uu soo qabanaya. Ardayo, marka waxaan filaya inaad intaa aad fahantay. Mawduucyadan soo socdana casharada soo socda ayaan haddii Alla idmo ayaan ku sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba ardayow, waxaan kaa codsanaya adigu inaad casharada ardayda aad u share garaysid, like saartid, comment ka bixisid wixii ku habboon aad markaa aad ama dhiirigelina ama waxaad fahmi weyda haddii Alla idmo. Barta hadda aad ka daawanaysa, hadday Facebook tahay, hadday website-ka tahay iyo hadday barta YouTube-ka shirkadu ay leedahay ay tahayba. Dhan kale YouTube-ka laftigiisa subscribe ku dhuf haddaan horay aan subscribe oran si aad casharada dambe aad u heshid. Intaan xiisada inta ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.